Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: dalka Hindiya ayaa lagaga dhawaaqay in bandow lagu soo rogo muddo 3 toddobaad ah, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Ku dhowaad 1.3 bilyan ayaa ku nool dalka labaad ee ugu dadka badan dunida, kuwaasi oo wajahaya faafitaanka xanuunka coronavirus. Waddanka Shiinahana virus cusub oo lagu magacaabo Hanta ayaa hal qof ku dilay, kaasi oo dad badan oo uu qofkaasi la raacay baskana la sheegay in laga helay fayraskaasi cusub. Afrikana wararka ugu waaweyn, waddanka Mozambique 64 qof oo tahriibayaal sharci darra ah ayaa laga helay iyagoo ku dhintay container dhexdiisa. Dadkaasi ayaa la sheegay inay u badan yihiin dalka Etoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanu jirin wax kiis ah ama hal qof oo caabuqaasi looga shakiyey, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku baaqay in duulimaadyada shirikadda Ethiopian Airlines ay xukuumaddu hakiso, iyadoo si joogtaa ay Ethiopian Airlines u wado duulimaadyadeeda isku xidha dunida iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna waxa ay magaalada Jigjiga kaga dhawaaqeen in hal qof oo looga shakiyey xanuunka coronavirus baadhitaankiisa loo diray magaalada Addis Ababa si loo hubiyo. Wadamada Yurubna dad Soomaali ah ayaa ugu dhintay xanuunka coronavirus. Wararka dhinaca ciyaaraha ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah guddida Olombikada adduunka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayaa isku raacay in muddo sanada dib loo dhigo ciyaaraha Olombikada oo ay sanadkan martigelinaysay magaalada caasimada u ah waddanka Jabaan ee Tokyo, baqa laga qabo inuu sii faafo xanuunka coronavirus. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.